Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Museum qaybtan waa calcite-kii, waxa weeye muscovite-kii, oo iyagna waxa weeye inta badan loo isticmaalo in laga soo saaro waxa weeyaan macdanaha productionka waaweyn leh. Qaybtana iyagna jirta oo gemstone-kii ah, oo kuwa ugu qaalisana waa gemstone-kii haa, dagaalada iyo loo adeegsado quruxda qaarkood, oo kuwaasoo iyagna eriyooyinka laga helo ay ka mid yihiin Siimoodi area iyo waxa weeyaan Arabsiyo iyo Dacar Buruq area. Halkan waxaa inoo yaala intii ugu baxnayd waxa weeyaan leerkii ilaa iyo waxa weeyaan areada waxa weeyaan Conqor iyo birti weeyaan. Halkanna waxa weeyaan waa granite-kii. Waxa iminka wasaaradda lagu dhisay waxa weeyaan limestone-kii iyo oo laga soo qoday waxa weeyaan areada Sheekh, oo dhulkeenna waxa weeyaan marka haddii laga faa'iidaysto wax badan baa laga helayaa.
Maabkani wuxuu muujinayaa shaqada soo socota ee dalka u soo socota, mustaqbalka u soo socota, oo ah seismic wax la yidhaaho. Waxa weeye sahaminta shidaalka oo dalka sanadku intaanu dhammaan ka bilaabmaysa, sidaynu Ilaahay ka rajaynayno, oo qaybo ballaadhan oo dalka ka mida ka bilaabmayso, ay ka bilaabmayso barigaa fog ilaa Dhanaano ka bilaabmayso, oo barigaa Sanaag all the way to Balligubadle. Waxaa shukhudada aad aragtaa waa shukhudada moogta la raacayo ee bahalo waaweyn oo shaagag waaweynba ayaa dhulka maraya oo garaacaya oo dhegaysanaya. Macluumaadkaasaa la guraya muddo ilaa sanada intaasoo meelood oo goobood oo dalka ah. Taa dabeedna, insha Allahu tacaala, haddii ay macluumaadkaasi noqdaan macluumaad lagu guuri karo, waxaa loo gudbayaa qodaal. Qodaal baa loo gudbayaa. Waxaanu filaynaa shaqadan, insha Allahu tacaala, seismiga loo yaqaano inay ka bilaabmi doonto, insha Allahu, dalka salka dalka intaan sanadku intaan inoo dhammaan. Waxaa suurtagal, madaxweyne, ah in muxuu ahaye intaad talada hayso dalka, insha Allahu tacaala, inay noqoto maalinkan maanta markii ugu horreysay intii aynu dowladnimadan la soo gobonnimadan la soo noqonnay inaynu shidaal baarid xajmigaa leeg aynu dalkeena ka bilaabno, insha Allahu tacaala, oo aynu insha Allahu tacaala u gudubno inaynu magaranaysaa moogta helo khayraad moogta tijaariya oo la soo saari karo. Iminkuun baana inoogu dhowdhowda, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin anoo ku hadlaya afkii wasaaradda tamarta iyo macdanta, waxaa noo sharaf ah inaan idinku soo dhoweyno xafladda furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Hadalka aan ku bilaabay waa soo dhoweyn iyo inaan uga mahadnaqno madaxweynaha inuu naga aqbalo inuu noo furo xafladda. Barnaamijka waxaa daynoo daadihin doona Ducaale oo khabiir ah. Intaasaan baan la hormaray anigu soo dhoweynta. Dhammaantiinna ajiibiddaad naga ajiibteen waad ku mahadsantihiin. Ducaala inoo daadihinaya oo naga baxaya hadalka, intaa ka badan kuma daraayo. Wixii faahfaahina wasaarad ahaan waxaa ka warrami doona markay gaadho wasiirka. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne, madaxda golayaasha kala duwan ee Somaliland, marti sharafta, qolyaha ajnebiga ee sharikadaha kala duwan ka socda, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Marka labaad, barnaamijkan si aynu u furanno waxaynu ku bilaabaynaa aayado Qur'aan ah. Maxamed Askar ayaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka tamarta iyo macaadinta, injineer.
Runtii madaxweyne, horta sharaf weyn bay noo tahay inaad ka soo lubayso qasrigii madaxtooyada oo aad lug noogu timaado inagoo jiiraana, oo aad maanta na sharafto oo aad muxuu ahayey noo furto wasaaraddan cusub ee aanu dhisnay. Madaxweyne, inagoo ku taagan waddadii waxqabadka iyo horumarka ee bartilmaameedka u noqotay dowladdaada, waxaanu really ku tallaabsanay horumar iyo waxqabad ballaadhan oo maanta ay ka mid tahay furitaanka wasaaraddan cusub aanu dhisnay. Waxyaabaha runtii ugu mudan ee aan maalinka maanta wax ku oolka ah ee dowladdaadu ka tegi doonto insha Allahu tacala marka waqtigeedu dhammaado ayay ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Hawl badan baa madaxweyne gashay wasaaraddan dhismaheeda, qacmo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayay u suurtageliyey. Intaanan madaxweyne gelin bal wasaaraddan sidaan u dhisnay, waxaan really doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu madaxweyne ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleel in yaroo lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu sida u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno. Sababta ay tahay, madaxtooyadii bay kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taalo ayaan markaa teergaraynay inaanu dhisno oo bilicda bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa madaxweyne yaqiinsanay in lacag ku harsanay khasnada aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Innagoo taa ka duulana, markaa waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax siday ay maalgelin lahaayeen hawshan maanta daartan ugu dhistay. Madaxweyne, runtii umay dhaga furayn si caladuula, waqti badan bay nagu qaadatay inaanu ku qancino inay tahay wax investment fiican, inay tahay in ay hawl lacag maalgeliyaan wasaaraddan dhismaheeda. Arshiye badan dabadeed iyo wadahadal daba badan dabadeed way noo suurto gashay inaanu ku qancino oo ay markaa lacagtii wasaaradda lagu dhis lahaa ay maalinka maantaas ay isugu tagaan. Waxaanu ku qancinay markaa haddaa lix sharikoodoo tihiin, marka lagu daro kuwa la shuraaka ah, isu tago, isu geeya lacagta, oo dabeetana markaa shirkad waliba yaana dee miisaan weyne aanu ku dhicin. Markaa lacagtii sidaasay kusoo ururtay. Runtii lacagtii markaas markaanu aragnay inaanu hayno oo ay ka timi runtii sharaa'iga batroolka ka timi, waanu aada iyo aad mahad weyn ugu celinayno inay naga caawiyeen maalgelinta wasaaradda, khaasatan sharikadda la yidhaaho DNO oo mudnaan weyn leh oo aada iyo aad noogala howlgashay inay magaranaysaa ay maalgeliso wasaaradda, oo ay ku xigto sharikadda RAK Gas la yidhaahaa oo iyaduna runtii mudnaan weyn leh. Runtii aada iyo aad baan magaranaysaa uga mahadnaqayaa maalgashiga ay maalgelinta ayna siiyeen aan wasaaradda ku dhisnay. Gacanta markaan ku qabanay mashaariic lacagtii lagu dhisayey, Waxaanu sida loo sheegayay aanu eegay inaanu eegno architects ama qof aqoon u leh daara sida loo nashqadeeyo. Waad si Ducaale sheegay, waxa weeye aqoontaa runtii badanaaba halkan kama dhacdo in marka horeyse markaad wax dhisayso inaad horta architect raadsato, aad design samayso. Runtii marka anagu waxaanu isnay, war haddaad doonaysaan wax tayo leh inaad dhistaan, waxa ka baaraan degteen oo aad fahanteen siday u ekaan doonso iyo siday u dhismiso, architect dalbada. Marka architectka ninka la yidhaha Rio Architects oo hore loo sheego halka ka hadlay ayaanu igmanay oo muxuu ahaayey nagala howlgalay nashqadda inuu sameeyo nashqadaas. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Rio Architect. Way muuqataa quruxda wasaaradda ay maalinka maanta ay designkeeda lahaayeen. Waxay markaa runtii noqon doontaa mid lagu daydo ayay noqon doontaa nashqadii. Marka maadaama ay wasaarad tahay dowladeed, daar dowladeed ay tahay, waxa weeye ahayd inaanu u geyno wasaaradda howlaha guud inay nashqadii nala eegto oo injineeradeedu ay ansixiyaan. Taasna markaas markii ay ansixiyeen ay sidii official u noqotay, waxaanu markaa ka duulay inaanu mashruucii ay waxay noogula ballameen sharaa'igu, lacagtii waanu bixinaynaa bishardi in si daah furan lacagtaasi u baxdo oo ay muuqato lacagtaasi inay ku baxdo uun dhismaha la dhisayo ayay nagula ballameen. Waxaanay nagula ballameen lacagtu inaanay cidna u soo marin ee calaaduul sharaa'iga dhisaya ay ugu xarooto. Sidaa la ajligeed waanu aqbalay taas. Waxay noqotay marka wixii lacag ay baxaysay ee sharikadda daarta ku baxaysay inay directly ugu xarooto akawnada baananka ay ku leeyihiin sharaa'iga dhisay. Yani aniga wax la waxna soo maray aanu jirin. Mudane madaxweyne, marka halkaa wax ka muuqda horta wax dilaalo meesha naga soo galay inaanu jirin. Runtii waxaa mudnaan leh markaan ka imaado Rio Architect, saaxiibkay Cabdiraxmaan, Engineers Cabdiraxmaan, madaxa sharikadda Najax, oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayo juhdiga uu geliyey inay noqoto wasaarad wax ku oola oo bilic leh inuu maalinka maanta noo dhiso. Hawl badan iyo juhdi badan buu geliyey. Kufiya kac badan baanu isla soo maray, xataa caqabad badan bay soo martay daartu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Najax aawadood iyo ragga u dhisay la dhisayay daartaba maanta waynu aragnaa natiijadoodii. Qudhaydu alaab badan baanu dabadda ka keenay oo waxa weeye hadday furnitureka noqoto iyo hadday bilicda dusha noqoto, waxyaabo badan baanu ama China ka keenay ama Dubai ka keenay. Inta badan ee ishu ku dhacayso waxaanu ka dalbanay dabadda iyo Dubai iyo China baanu ka dalbanay. Qudhaydu sidii hore loo sheegay, aniga iyo ninka daarta superintendentka ka ama foremanka ka ahay aad baanu u saaxiibnay, ninka la yidhaaho Bedel. Ma ogi inuu maanta joogo. Aad baanu isu naqaanaa Bedel. Waxa weeye de maalin walba waan wada joognay. Hadduu joogo Bedel, waxaan jeclaan lahaa inuu istaago moogtay, laakiin ma garan inuu joogo. Bedel runtii aad baan uga mahad celinayaa hawshii aanu isla soo marray. Bedelo, istaag. Waa ninka daarta dhisay ninkaasi. Runtii waxay ka turjumaysaa daartu habsamida ay u yani muxuu aha u sameeyeen sharikadda Najax ay wax u dhisto. Resume fiicanna way u noqon doontaa, shahaado fiican bay u noqon doontaa oo maalinka maanta lagaga daydo. Shaqo badanna waxaan u malaynaya imika aad inay u helayaan iyagay reer Iyoba, Rio Architect iyo Najax aad bay busy u yihiin, waayo dee qof walba markuu halka yimaado wuxuu idhaha dee aniguna nimankan ma wax ka dhisanaya. Marka runtii way annaga xaggayga Najax waxay kaga jirtaa baal dahaba, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, madaxweyne, qolada Imaaraadka, Isutaga Imaaraadka, oo iyaguna inoogu deeqay in ay saaraan markii daartu dhammaatay system cadceedda ku shaqeeya oo tamar cusboonaata ah, si aanan uga baahan tamartan magaranaysa gridka ka imanaysa. Mashruucii iminka inagu mayna sugayaa inta hawshan markay dhammaato, xafladdan dhammaato, qalabkii dushuu yaallaa daartani. Markaa wixii laga bilaabo marka mashruucaasi dhammaado waxay ku shaqayn doontaa tamarta laga dhaliyo qoraxda, waanay ku filaanaysaa, ugama baahanayno waxaanu ka iibsano outside-ka. Waxaa kaloo jirta, madaxweyne, in sharikad muxuu ahaa hay-addan FEWA la yidhaaha Imaaraadku iyadana aanu ku qancinay inay inoogu deeqdo in qasriga madaxtooyada laftiisa solar laga dhigo, isagana qalabkiisa wuu yaalaa, isaguna markaa wuu bilaamayaa. Waxaa kaloo lagu daray oo aanu moogta iyagana weydiisanay In muxuu ahaaye wasaarad kale oo aada u isticmaasha korontada u isticmaasha oo wasaaradda warfaafinta ah iyadana loo sameeyo tamarta cusboonaato solarka. Markaa saddexdaa meelood ayay inoo sameynayaan oo ay ku horreysiinaysa wasaaradda macdantu ee qasriga madaxtooyada iyo warfaafinta. Markaa saddexdaba aad baan uga mahadnaqayaa hay-adda FIWA la yidhaaha ee Imaaraadka, hay'ad maanta halka kama joogto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ku hawshan ballaadhan nagala qayb galay oo ay ka mid tahay KFJ sharikad la yidhaaho oo nagala qayb gashay furnitureka inay China naga soo iibiso, logisticskana ay nagala shaqeyso, wixii qalab aan soo raraynay rariinka naga caawisay. Sharikadda la yidhaaho Bilicsan Gardening oo iyaduna ubaxa iyo dhirta quruxda badan sida loo beeriyey nashqadeeda ka shaqaysay. Waxaa kaloo jirta shirkadda Aflax Nursery la yidhaaho, iyaduna dhirta noo soo aanu ka iibsanay oo noo soo qaaday dhirta maalinka maanta quruxdeeda aad daawanaysaan. Sharikadda muxuu ahayey Som Cable waxay noogu deeqday birta calanka, bir calan oo fiican waanu weynay. Markaas sharikadaas ayaanu ka amaahnay bisha. Aad bay mahadsan yihiin. Maxamed Saciid Geede aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya wixii kale sharaa'iga ka qayb galay muxuu ahayey mashruucan. Waxaan ugu dambeyn aada ugu mahadnaqayaa staffka ama shaqaalaha wasaaradda oo aada iyo aad muxuu ahaa moogtay nagula shaqeeyey. Si gaarana waxaan maanta ugu mahadnaqayaa khaasatan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda ee xafladda quruxda badan inoo soo qaban qaabiya, aad baan noogu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isagana agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta oo iyaguna foremanada, assistant foremanka ila ahaa oo had iyo jeer markay wasaaradda ka imaado subaxnimadii gelinka dambe halka shaqayn jiray ilaa inta daartu soconaysay. Labada nina waan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay inaad soo sharifto oo aad noogu timaado halkan oo aad nala furto daarta nala furto. Waxaan dee kolley waad fahmaysaayo inaan isara xayeysiino wasaarad ahaan ayaan rabnaa, maadaama fursad qaali oona halka joogo moogtay intaasoo martisharif noogu yimaadeen, inaanu qudheeda yaro taataaban oo ka hadallo wixii waxqabad ahay madaxweyne noo suurta galay intii aanu mas-uuliyadda haynay. Waxaan runtii doonayaa shantaas sannadood iyo barhkaas aanu joognay halka mas-uuliyadda haynay, wasaaraddu howlo badan bay gashay, waxqabad badan bay u suurtagalay. Waxyaabaha ka mid a waxa weeye dib u habeyn wasaaraddii, maadaama daar qurux badan aanu dhisanay, waxaanu nidhi dee xaalaha ku xaraynina, waa in dad taya leh meeshii joogaan oo ka shaqeeyaan. Marka runtii reorganization baanu samaynay, tababaraanu furay shaqaalihii joogay, waxaanu soo biirinay, soo kordhinay dad caliber leh oo awood tayo leh oo tacliin sare leh. Waxaanu dhisnay, madaxweyne, saddexdii waaxood ee wasaaraddii ugu waaweynaa oo laga bilaabo waah cusub oo petroleumka qaabilsan, maadaama howlihii shidaal baaris inoo bilaabmayaan. Waxaanu dib u dhisnay wasaaraddii qaybtii macdanta, waxaanu dib u dhisnay wasaaraddii qaybtii tamarta ayaanu dib u dhisnay. Marka runtii saddexdaa qaybood ee waxaa ugu waaweyn wasaaradda aad iyo aad bay imika u tegaysan yihiin, waayo dee waxaanu dhisnay haddii wasaaradda cusub oo qurux badan dhistaan oo xaaba ka hoos joogto, dee waxa weeye xooliga faa'idi maayo. Waxaanu kaloo qayb ka qaadanay qudhayada moogtay ciyaartooyda iyo dhalinyarada inaanu dhiiri gelino. Tiimkayga basketballsha qudhiis waxa weeye waa tiim aada u sheegan, waayo saddexdii sanadood ugu dambeeyey isagaa koobka qaaday koobabadaan. Xagga tamarta, madaxweyne, role weyn baanu ka ciyaaray inaanu sare usoo qaadno aqoonta lagaga faa'iidaysto tamarta cusboonaata, oo bandhig cilmiyeed badan aanu u furay sharaa'iga tamarta oo aanu moogtay muxuu ahaa pilot projects u samaynay. Meelo badan baa sidaa la ajligeed iminka laga fahmay in magaranaysa laga faa'iidaysto tamarta Ilahayna siiyey cusboonaata, oo ay ka mid tahay dalka magaalada Laascaanood la yidhaahaa, Burco imika mashruuc inuu tamareed ka socda solar ka dhammaaday. Waxaa kaloo inoo soo socda insha Allahu tacaala oo hadda gacanta lagu hayaa, hay-adda DFID ay naga caawisay, dowladda Ingiriisku inaga caawisay lix meelood oo dalka kamid a, magaalo kamid ah, in tamar cusboonaata iyadana laga moogtay laynoo samayn doono oo la awoodi karo oo jaban insha Allahu tacaala. Madaxweyne, waxaanu kaloo wax ka qabanay sharaa'iga tamarta inaanu dib u habeyn kula talino inay isu dib u habeeyeen, iscudud cudud siday u yeeshaan, isu tagaan sharaa'igii. Marka waxaynu xasuustaa Hargeysa iyagoo 20, dhowr iyo 20 shirkadood daaraan tamarta. Maanta waxaa laga yaabaa inay ama sharikad ama laba shirkadood ay kusoo hadheen oo cudud leh oo awood leh oo doonaya marka inay tamartii sare usoo qaadaan oo macaamiisha u keenaan tamar jaban oo tayo leh oo muxuuha la awoodi karo. Macaadinta xaggeeda, madaxweyne, waxa weeye cidi inagama aqoon in dalkeena wax macaadina moogta yani muuqaal may lahayn. Meelo badan, meel fagaarooyin badan baan ka hadalay waanu usoo jiidnay adduunya weynaha indhihiisa in dalkeenu qani yahay ku yahay macaadinta.
Meelo badan baanu ka hadalnay, dalka Australia noqoto, South Africa, Middle Eastka, UK, meelo badan baanu tagnay, fagaarooyin badan baanu ka hadalnay. Marka runtii iminka maabka waynu ku naalaa, sharaa'ig way noo yimaadeen, qaar way nagula jiraan. Iminka shirkadda iminka la yidhaaho ARC waxay maalinkan maanta macaadin ka qodaa buurta Siimoodi, oo insha Allahu macaadinta intaajkii ama wax soo saarkii u bilaabmay sanadkan, waana sii kordhaya insha Allahu tacaala. Sharaa'ig kale oo jira ayaa iyaguna jira oo nagula jira, muxuu ahaye, liisano, muxuu ahaa, baadhitaan, waan filana iyaguna insha Allahu tacaala inay waxu heli doonaan haddii Ilahay ka dhigaado. Waxaa, madaxweyne, hoose noo suurta gashay, dalku muu lahayn qawaaniin lagu hago macaadinta ama shuruuc hagta macaadinta. Waxaan farxad weyn noo ah inaanu markii ugu horreysay dalka u sameyno sharci macdaneyd oo naga gudbay, oo golaha wasiirada ka gudbay, oo u gudbay golaha xeerdejinta, oo iminka ay u taalo inay xeer ka sameeyaan isagana insha Allahu tacaala. Xagga petroleumka, madaxweyne, sidaa la ajliga sidaa si lamida sida macaadinta udheeda waanu ka howlgallay. Adduunweynaha meelo badan baanu tagnay oo ka khudbadaynay oo ku sheegnay khayraadka dalkeena ku jira batroolku yahay. Marka kuwa lafteeda, madaxweyne, waxaan farxad maanta inoo ah in sharaa'ig badan oo inala fadhiya maanta ajaanibi ay heshiisa inagula jiraan, oo maalinkan maanta dalkeena ay interest ku leeyihiin, bilaabi doonaan shaqo qaarkood insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa kaloo noo suurtagalay, madaxweynena, xoogaa lacaga kusoo kordhino khasnada dowladda intii aanu joognay, ilaa $5 milyan wax ka badan ee liisanada la bixiyey ayaanu maalinka maanta kusoo xareynay dowladda khasnadeeda kusoo xareynay. Waxaanu, madaxweyne, oo kaloo samaynay Petroleum Act ama petroleum law ama petroleum sharcigii petroolka lagu hagayey. Waa arrin muhiima arrintaasi lafteedu. Muu lahayn sharci petrool dalku. Laba sharci baan iminka samaynay: sharcigii lagu hagayey petroolka soo saarkiisa iyo intaajkiisa, iyo sharcigii lagu hagayey haddii wax inoo soo baxaan dakhliga inaga soo geli doono insha Allah. Sayana isu qabqabsan, qabaayil baynu nahay. Marka waxaanu isi warbaaba de madaxaba la isla geli doonaaye, intaan waxba inoo soo bixin aynu horta sharci haga waxaan marka lasoo saaro sidii maalinka marka loo maarayn lahaa ha yeesho dalku. Marka labadaa sharci laftoodu way naga gudbeen, waxay u gudbeen xeer dejinta insha Allahu tacala. Si labadaa sharcina way noqon doonaan, sharci bay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Hadda waxay aan dhammaynay, madaxweyne, hordhicii sahaminta shidaalka oo ay ka mid tahay geological studies wax la yidhaaho iyo kuwa diyaarada lagu baadho ama airborne surveys la sameeyo, way noo dhammaadeen. Hadda, madaxweyne, aynu joogno, waxa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa hawshii inaga hakatay 2013, 2013-kii inaga hakatay ee shidaal baadhista ahayd, inay dib u bilaabanto oo ay dalka ka bilaabanto mashruuc aada iyo aada u ballaadhan oo horseedi doona shidaal baadhistii ugu weyneed ee ugu ballaadhnay dalka intii aynu gobonimadeena la soo noqonay insha Allahu tacaala. Mashruucana, madaxweyne, wuxuu noqonayaa, wuu ka duwan yahay kii hore sidii loo bilaabay. Wuxuu noqonayaa mashruuc dowladdu gacanta ku hayso, mashruuc wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradaha la shaqeeya ay gacanta ku hayaan ayay noqonayaan oo hagayaan. Waxaanu ka horraysiinaynaa inaanu wacyigelin taama samayno. Waxaanu ka horraysiinaynaa inaan deegaanadii laga shaqayn doono u tagno oonu u sheegno, aanu u sharaxno shaqadan sida u soconayso. Waxaa iminka inala fadhiya oo insha Allahu shaqada marka contractkoodu loo saxeexo bilaabi doonta sharikad Chinese oo ku guuleysatay muxuha contractka oo la yidhaaha BGP oo maanta inala joogta. BGP waxa weeye halkan bay maanta inala fadhiyada. Marka insha Allahu tacala haddii contractka marka la saxeexo, iyaga ayaa shaqada bilaabmaya. Runtii halkan waxaan kaga faa'iidaysanaya, madaxweyne, hawsha culus ay inoo bilaabmaysay markii hore inaga moogtay muxuu ahaye xagaldaacday, inaynu hareeraha iska taagno in khaasatan deegaanada laga shaqayn doonaa dadkeeda iyo acyaanteeda iyo shicibkeeduba moogtay arrintaa isbarbar taagaan oo ay taageeraan oo aanay ka hor iman, oo aan maalinka maanta la moogtay la reerayn, oo aan la qabyaaladeyn, oo aan la carqaladayn iyadoo dangaara laga doonayo. Runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu adkeynaya shacbigana Soomaaliya. Waa haddaynu rabno, waxaan mustaqbalkeena baa ku xidhan. Waxaynu u baahanay inaan arrimaha caynkaas ee horumar kale inaan la carqaladayn oo aan maalinka maanta in faqriga kaga bixi doono insha Allahu tacaala. Madaxweyne, runtii waxyaabo badan ayaa dalka u qabsoomay intii aad mas'uuliyadda xukunka haysay. Xisbiga Kulmihi intii xukunka hayay iyo intaa dowladdaada aad madaxda ka tahay haysay, dalku aad iyo aad buu isu bedelay. Waxyaabaha maalinka maanta halka aanu ka sheekeynayna ka mid unbay ka tahay, waxay kooban bay ka tahay waxyaabihii horumarkee uu dalku ku tallaabsaday intii aad mas'uuliyadda haysay. Biyaha haddaan taabto, inkastaanan jeclayn inaan ka hadlo wixii aanu samaynay 3 sannadoodii barkii hore intaanu biyaha mas'uuliyaddeeda ahaan wasaaradda cusub biyada samayn, 50 ceel in ka yar ka badan waanu qodnay. Mashruuc ilaa mashruucii ugu weynaa ee biyo soo gelina ee inoo dalkaba yimaada ee European Unionkan ka keenay 28 milyan ayaanu soo hoynay, oo mashruuca Hargeysa Lacagta inteeda badan lagu dhisayo maanta maalinka maanta yani maalgeliya iyaga annaga aan maanta waqtiga aan joognay mas-uuliyaddaa lahayn soo xareynay. Waxaa kaloo aanu ka howlgalnay African Development Bank ina mashruuc weyn ka soo xareyno oo mashruuc biyeeda oo ilaa intii soo jiitamay imanka bilaabmay, mashruuci hadduu bilaabmay 3 sano intaa uu soo socday. Anigoo intaa ku xidhaya af Soomaaliga, madaxweyne, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad na sharafto maanta iyo martida sharafta leh waaweyn ee magaca leh ee taytalada sita kala duwan iyo sharaa'iga ajnabiga inoo yimi ee na sharfaan maalinka maanta inay halkan ugu yimaadaan oo nagala qayb galaan ixtifaalkan. Aada iyo aad baa umahadsan.
Thank you very much, Minister, for the invitation to say a few words. RAKGAS is very pleased to have made some contributions to enable the construction of this new building for the Ministry of Energy and Minerals under the leadership of His Excellency President Ahmed Mohamed Silanyo and His Excellency Minister Hussein Abdi Duale. This building is a very important step in the development of the Ministry of Energy and Minerals as an institution. The Ministry's role is to both support and regulate the activities of companies such as RAKGAS who are investing and operating in Somaliland. I'm sure that this new building will help to improve the functioning of the Ministry and the government of Somaliland, and thereby helping to create a better investment climate. In summary, I believe that the construction and commissioning of this new building will play a positive role in helping to develop the natural resources of Somaliland and will play a role in the long-term success of the country. Thank you.
On behalf of DNO and our partners, I would like to add our congratulations to Minister Hussein and his team and his entire team for the successful completion of this building project. This ceremony is the result of all of your efforts to see this project through to the end. And now you have a finished product that you can truly all be proud of. This facility will serve the ministry well for many years to come. And we look forward to working with you and your team on many more successful exploration and development projects. I'm sure you all noticed this full-size, very full-size pumping unit on display here. I understand that this is probably the only one of its kind in Somaliland right now, but hopefully very soon, inshallah, it'll have many friends, not on display in a garden, but out in the fields, producing, working, pumping oil. So, Mr. President, Mr. Hussein, or Minister Hussein, thank you again for inviting us today, and congratulations once again.
Bandi iyo FM-yada Afrikada Bari iyo internetka oo dunida oo dhan aad nagala xidhiidhaan. Kani waa BBC London oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 19-ka iyo 49-ka mitirban iyo FM-yada Afrikada Bari iyo internetka oo dunida oo dhan aad nagala xidhiidhaan.
Toddobaadka iyo Afrika. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dardargelinta howlaha tamarta cadceedda iyo dabaysha loogana dhaliyo dabka ayaa si weyn baryahanba ay uga shaqaynaysay. Waxay kaloo wasaaraddu faraysaa dhammaanba dadweynaha ku howlan macdanta dalka ee aan u marin sifaha sharciga in ay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta si howlahooda iyagana loo dardargeliyo. Waxay kaloo wasaaraddu ay faraysaa dadweynaha in ay dalka ka socoto baarista sahaminta shidaalada. Haddaba dadweynaha dhammaanba reer Somaliland muwaadiniinta waxaa la faraya, la ogeysiinayaa in ay la shaqeeyaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta si ay howlaheeda usii dardargeliso.
Dhammaan wararkan iyo kuwa kaleba kala soco boggeena bbcsomali.com.
Muxuu yidhi?
Waayahay.
Waryaha.
Maxay yidhahdeen?
Maqlays?
Haa.
Waaba laynagu soo duulay, waaba caadi, waa sidaad sheegay.
Bal haddaa Ilaahay haleelsiinaan BBC da ee dhegaysan miyaynu maqli lahay waxaan?
Halkii baynu ku noqon lahay.
Waxaan ku weydiiyey, wasaaraddan aanu soo aragnay aadna geysay, Ma ganacsatadii dhulka oo dhan baa dhaqaale isku dartoo gurigan saa u dhistay?
Oo u dhamaystay.
Maya adeer, waa wasaaraddii macdanta adeer, cidi may dhisin, shirkada may dhisan adeer.
Haddaa dhulka ay baari jirtay dheeman ay ka heshay?
Maada waxba kama heline, waa dakhligii dalka iyo wasaaradda wey adeer.
Oo deliyo haddaa meesha Waxaan ku weydiiyey.
Waa qurux badan.
Haa.
Waa la iska xantaaye. Qolada wasaaradda dhistay.
Haa.
Meel yar iyagoo u gaaro ay gaar u leeyihiin ma ku jirtaa meesha quruxda badan?
Oo iyagu gaar u degan yihiin.
Deegaan marka dambe.
Adeer maya, waxan waa wasaaraddii. Qof kastaa marka meel la keeno wuu shaqeeyaa, dalka wuu horumariyaa, dadka wuu horumariyaa, wixii uu qabtay weeye adeer.
Meesha waa la leexa jeclaa dhisaye, miyuu ka tegayaa markaa kaa sidan u dhisa?
Waxa weeye adeer, ma maqli dowladdii Aadan Caddayo marka laga soo simo, dowladdii Ingiriisku wixii ay samaysay miyay qaadatay?
May qaadan.
Dowladdii militariga ahayd wixii ay samaysay miyay qaadatay?
May qaadan.
Dowladdan adeer waxaana dhisto dadkun baa looga tegayaa, ee xukuumad waliba markay joogto way ku suntan tahay, markaa sidaasun baa looga tegayaa, sidaasun bay ahaanaysaa adeer. Waxaa imika laleeyahay World baa meel dhisaysa, World waxba qaadan maysa, markay dhisto saasun bay uga tegaysa.
Oo tani hadday tagto, ta dambaa ugu imanaysa.
Ta dambaa ugu imanaysa adeer, waa waxqabad, waa marba qofku intuu joogun buu qabanaya adeer.
Oo markaa uu sidii hore isaga wado, muxuu sidan markaa ya?
Adeer, waa waxqabadkii carqaladda ka daayo. Qofka haddii carqaladda laga daayo oo lala shaqeeyo oo la soo dhaweeyo.
Horta annagu waxbaan fahmay.
Waa garta.
Arrintaa maanta wasaaradda bilicdeeda aanu aragnay, horta waanu ina daradaro gabigaya waxaan miyaa laydin xawilay markii meesha sidaan Hargeysa wixii marayna meel kale soo galay.
Waya.
Gawdhe.
Waya, anigu dee waa doqsay, xataa waddaan ka baxo garan maayo, waa asqaysanayo.
Iskaba joog adigu, gaajooga baysa halka soo gawdhe. Waxaanu horta garanay ummadi wixii la qabto in dadku leeyahay.
Meel kasta Waa si wanaagsan.
Markii hore qaar baa iimaanka iyaga samada ku hadhariyey oo la yidhi war waxaan dadka iskale iyaga qaadanayo, hayaay, oo miyuu ka tegaya? Sidaa ka dhiga ka tegaya xaguu qabtaa haya?
Beeha cas ugu imanaysa.
Wixii been bay noqotay.
Midh kalaa jira weliba adeero, midh kalaa ku su'aalaya.
Su'aal.
Dhib weyn oo aan la dareemin oo dhaqaalihii dalka yaaliyo dakhligii wada laacay oo daqiiqadii alla keenaba doolarkii shubanaya iyo lacagtaa durduraysa debadaa qabanaysa, bal sidii loo duwilaayo doorka loo hakin lahaa, bal dareenkaaga iyo maanka iyo dubaaqaaga ka baaro, deg deg iigu jawaab.
Oo ma waddankan aan deriska nahay dakhligeenna gelaya iyo dadkeennaa qayilaya iyo docda jaadka miyaa?
Isba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Haddaama marka roobku do dadkeenna wax beeranba waaye, waxa uu dad kaleeto samaystay debedaha ka sugaya looga soo dejiyaa.
Iyaba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Haddaama dalkeennan dadkii joogay miyi iyo kii dilaalka ahaa iyo ardaydii dugsiga iyo dumarkii joogay guryaha dad siyaasi noqdayna qof ruuxba ruux duraya.
Iyaba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Haddaama qof kastoo haysta ma dunidan akhrisabaanka, qof kastoo haysta dukaan isagaan daaran lahayn gawaadhida uu diranaya markii ay dabadeed dariiqa ay mariyaan iyo shaqaba loo dira waayo dabadeed hoonka ku waashayba.
Iyaba waa dibindaab iyo xaalku maaha docdaa.
Wuxuu dhanba diidaba adigu noo dildilaacay.
War magaalada dacalkaa iyo ilaamaha dacalkaa waxaa leydh laga daaray waa shidaal dabadeede, doc kale inaynu u baydhno aynu wax kala daarramayaanay ahayn.
Oo ma leydhka daminayno faynuuskii duraya dib isoo celinay?
Maya, maan damiyeene adeer, dabaysha aya wuxuu deeqlana siiyo dunidu aanay lahayn oo dalkeenna maanta dhex yaalla. Laydhka dabaysha iyo cadceedda haddii marawaxad aynu dul saarro, daynaba aynu ku xidhno, laydhkay daari lahayd dalkaba wuu shidilaa, dhaqaalana iyo dakhlitoonna muu ku baxeene. Miyaanaydan caadi ahayn?
Waryahay, dee waa runtiisa.
Cadceedda kulbaa waxbay la leeyahay.
Adeer.
Iyo dabaylaha inagu badan.
Adeer, dabeyl xagaa ma maqashay? Adeer, ma maqashay hoohad? Barikadhac ma maqashay? Saxarqaad ma maqashay? Hoohad ma maqashay? Foore ma maqashay? Cirhuris ma maqashay? Waxaasoo dhan waa dabaylo Ilaahay inoogu talagalay inuu ka wada faa'iidaysano.
Cadceeddana ku kululaatay mar walba soo taagayna.
Cadceedaa kululaatayna waa ti laynoogu talagalay oo leyrh ka dhalmiyo dabka iyo tamarta oo isticmaalay.
Qaar baa waayey.
Qaar baa waayey.
Walaal, walaal, horta annagu waanu fahmnay. Haddaanu islahayn sidana annaga samadana laguma hadhaylo mayna waxa waa la qaadanaya, dad baa iskale. Waxaanu iminka aragnay wasaarad kastoo la dhiso, haddii doolarkii waa laga bedelo, wuu iskaga tagay, qalinka muu qaadan, waanu aragnay.
Waa dhab.
Iminka wax kastoo la dhisan annagu diyaar baanu nahay, dadkii markii hore hor taagnaa baanu nahay. Inaad Ilaahay ku wanaajiyo waayo adiguna waxaa garanaysido.
Waynu isla fahnay arrintaas, sow maaha? Waaye, war adigu ninka dheero maxaa?
Annagu waxaanu ahayn Waxaan nasiib u yeelanay wasaaradda macdantu inay noo noqoto client maalintii dhagaxa la dhigayay ilaa maanta oo xadhigga laga jarayo. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu ka noqono supervision ama, maxay ahayday, consultant, maxay ahayday, ilaaliya nashqadda in la raacayo iyo in kale. Deeto alxamdulilah waan ku guuleysanay nashqadda quruxda badan ee maanta aynu fadhino. Maalintii awalan ilaa maanta ay ka dhammaanaysay waanu dul taagnay, wax kastoo ka khaldama waanu saxaynay.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka tamarta iyo macdanta Xuseen. Xuseen meeshan isagaa supervisor ka ahaa, isagaa designer ka ahaa. Quality-ga alaabta aanu meesha gelinayno xabad xabad buu eegi jiray. Weli xataa qof client ah ama customer ah oo aanu wax u dhisnay oo saa wax u check gareeya wallahi ma arag. Ila runtaa fiican. Hadday ciid tahay iyo hadday sibir tahay iyo hadday material kale tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba, intuu waddanka joogo subax walba uu nala joogo. Shaqaale waxaa odhan jiray waa wasiirkii foormaanka ahaa. Taa waan ku ammaanaya, anigu aad baan ugu ammaanayaa. Haddii aan in yar ka warbixiyo shirkadda Najax Construction, waxaa la aasaasay 2007-dii. Waa shirkad wadaniya oo local ah oo maxalli ah. Dhismayaasha ay fulisay dee qaarna waynu fadhinaa, qaar kaloo fara badanna waa aragteen. Ilaa 1000 project ayay ku dhowday intaa, hadday hay'ado bixinayeen iyo haddii shicib bixinayeen iyo hadday dowladduba bixinaysay.
Maanta halkan hal qodob un baan usoo istaagno in loo mahadnaqo Xuseen hawsha uu qabtay ee uu sida fiican u qabtay. Waxaan leeyahay dee waa wax taariikhda kuugu qoran, madaxweynaheeduna uu og yahay, dhammaan shacbiguna ay ku wada ogaanayaan. Anugu maanta waxaan ugu soo talagalay inaan halkaa shahaadadiya ku siiyo, waayo wasaaraddii ugu quruxda badnayd dhisma ahaan ee laga dhiso caasimadda Hargeysa weeyaan.
Aqalkan hadda aynu furayno ee quruxda badan, anoo waddadaa marayo maalin dhexdaasoo lugaynaya ayaan arkay oo ku soo leexda. Aad buu ii soo jiitay runtii, waan rumaysan waaye wasaaraddii macdanta ayaa sidan u eg. Gudaheedaan galay, meel buwaan daawaday, waxaan mooday inaan Yurub joogo. Ereyga aynu odhan jirnay carruurta quruxda badan marka la qabto, ma xusuusantiin? Waxaan leeyahay Yaasiin Caleyk, Yaasiin Caleyk baan leeyahay. Ilaah waa inaan cawriyin quruxdiisa. Wasiirka dhisayna waxaan leeyahay way muuqataa, miyay baabaco qorax qarin kartaa? Waa maya. Qofkii wax qabta aynu u quudhno, aynu ku eegno indho wadaniyadeed, aynu halyeygeenna qiro, aynaan ina indhatirin qabyaaladdu. Qofkii la ammaano haddayna waa tuugii reer hebelma meel baynu gaadhaynaa. Wasiirka waxaan leenahay waxbaad qabatay, you did well.
Xaaji Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga.
Anigu imika waan yar yaabanahayo. Horta mid waan ku faraxsanay, faraxadaasi waxa weeyaan Wasiir Xuseen horta dee dadka wuxuu dheerayay magaca waa injineer, horta ha ilaawin, waayo waxa weeyaan waxaa la dhisay, madaxweyne, intii aad imanka haysay xilka malaa 20 wasaaradood oo cusuba brand new ah. Dee horta waa wasaaraddii ugu horreysay kaalinta number one kaa qaadatay, taa layskuma hayo. Waxaanay kasoo horjeesatay madaxtooyadii oo iyaduna qurux kale kusii kordhisay. Injineerkuna dee magacii buu qaatay. Haddii injineerba la yidhi dee hadalba ma lehe inuu kusoo kalaho subaxii, ila waa shaqadii way petroleumkii waysi soo galeen. Petroleum engineer haddaad tahay iyo construction haddaad tahayba waa wixiisa soo galaya iyo tiimkiisa la shaqaynayayba. Runtii intaa annaga una dheeraayen oo maaragtay wasaaraddana wayna dheer tahay. Ta kalena kambaniyada runtii la dhisay ee maaragtay ama Rio ha ahaato naqshadii ugu horreysay samaysay, Najaxoo la maaragtay iyaguna constructionkii sameeyo dariiqii raacay, shirkadaha waaweyn ee petroleumka inala jooga ama macdanta inala jooga iyo la caawiyey runtii intuba, iyo shaqaalahoysa ee wasaaradda dee shaqaalaha maaragtay ilaa DG, shaqaalo kastaba heer kastay leeyihiinba ee ah baalasha lagu duulo. Horta runtii Mahad baanu celinaynaa iyo waana u baarigaynaa inay wasaaradda ishu inaanay helin. Faatixadaynu akhriyayna haddii aan la yidhaahdo oo waynu u ducaynayna. Anigu mid kaliyuun baan halkaa maanta leeyahay, waxa weeyaan meel baanu iska soo galnaa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Halka ugu weyn aanu iska soo galnaa waxa weeyaan wax la environmental impact assessment in la sameeyo. Mashruuc kasta oo ay wasaaraddaasi samaynayso, environmental impact assessment baa loo baahan yahay intaan la bilaabin. Halkaa waxaad arkaysaa markaa deegaanka sidii aan uga wada shaqayn lahayn ee deegaan saliima wixii nooga soo bixi lahaayeen in runtii shirkadaha waaweynina ay follow gareeyaan. Waxaan Xuseen iyo tiimkiisa wasiirkaa ku ammaanaya inta jeer uu keenay maaragtay xeer uu keenay ama siyaasad uu keenay golaha wasiirada waa yaabaysa. Waxaan malaynayaa waa wasaaradda ugu xeerka badan leh. Wakti kasta oo aad aragtaba kolley iyagu wasaaraddaasi waxbay soo dhigaan oy keenaan. Halkaa waxaa ka muuqata inay very active yihiin.
Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa iminka ninka inoogu da-da weyn inteena halka fadhida, Doctor waa inay dhahaa maanta, because shalay meel daraad buu madaxweynuhu shahaadadii ugu weyneyd ee ay bixiso Jaamacadda Hargeysa siiyey. Waxa weeyaan Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe. Iminka Doctor Cabdikariim baa la odhanaya wixii maanta ka dambe.
Sidaa oy u socoto xukuumaddanu waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Hadday madaxweynaha hogaaminaya tahay, madaxdu hadday qalloocato mijumatuusaa baan madaxweynaha wasaaradiisa, dhaqankiisa, dhallinyarada shaqaynaysa, siday xukuumaddanu u socoto Ilaahay waxaanu baryaynaa tabadishaana inay ka dadataa sidaa u socotaa baanu Ilaahay baryaynaa. Waxaa kaloo leedahay maa hal adduunku intuu dhisan yahay wax dhiman lama waayo, laakiin sidaa u shaqayseen laba dhibcood oo yaryar oo gacanteenna ku jira intaan laydin Ilaahay xag laydin bedelin inaad ku dhaqaaqdaan wasaare iyo agaasime iyo shicibba ayaan jeclahay. Oo maxaya biyaha iyo sibidhka labaduba gacanteennay ku jiraan, waana u baahanay. Shaqaalaha hoose ee daciifka ah inaa hoos intaan laydin bedelin u eegsaan ee faraha badan oo iyagana fiirisaan baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa qolada dambe ha ku dadato siduu u socdo madaxweynahan, madaxweynaha bedelaa ha sii eegto. Ninunbaa heliyey Soomaali liinahe, hebel odhan maynee oo Ilaahay baa hayee, ha ku dayato sida madaxweynuhu u socdo oo wasaaradiisa ula socdo oo shicibka ula socdo, ha ku dayato. Itifaaqiyo heshiiskaa Allaha inoogu wado, madarkana mid barakala Allaha inooga yeero. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ka bedelana kanoo kale Allaha inooga dhigo. Subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka wada dheregsannahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda aan garwadaanka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo, marka oo markuu marayo markuu maanta marayo oo mar walba dhinac walba laga eego. Waxaa marag madoona in xukuumaddeedu ay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, kaasoo ugu dambeeyey heshiiska casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera oo shalay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland. Waana guul soo hooyey qarankeena, u soo hoyatay qarankeena. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan maanta xadhigga ka jaro dhismaha bilicda Bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaa halkan si mug leh uga mahadnaqayaa Wasiirka Macdanta iyo Tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurto geliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhismo tusaale iyo dayashaba dayasho mudan uu qaabka uu casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dowladda. Wasiirka Macdanta iyo Tamarta waxaa kale oo aan uga mahad celinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey ee shirkadaha baadhista shidaalka ku qanciyey inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah, taasoo culayskii ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga mahadnaqo shirkadihii baadhista shidaalka iyagu ajiibay codsigii Wasiirka Macdanta iyo Tamarta, kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyey kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee ay yeelatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee Najax, iyagu xarunta dhisay, iyo shirkadda Rio Architects oo iyagu lahaa naqshadda dhismahan casriga ah. Guntii iyo gabagabadii, xaruntan loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waxaa kor u qaaday bilicda, waxay kor u qaaday bilicda, quruxda caasimadda. Cid kastoo gacan ka geysatana waan uga mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, guulna geel qarankeenaa leh. Waa mahadsantihi.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.